Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV oo ku sugan Dooxa, Qatar. Haddaba nasiib waxaan u yeeshay maanta inaan la kulmo Cabdulaahi Xuseen oo loo yaqaano Afweyne, ahaana ciyaaryahanadii xulka qaranka ee Soomaaliya iyo naadigii Madbacadda. Afweyne wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii lagu qadariyey cayaarta kubadda kolayga, isagoo ahaa xulkii qaranka ee Soomaaliya heer sarena ka gaaray. Afweyne, marka hore kusoo dhawow Universal TV.
Waa mahadsan tahay, Sakariye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fursad weyn bay noo tahay maanta inaan la kulanno wariyayaasha ka mid ah telefisyoonka Universal North America. Waanan soo dhaweynaa, soo dhawaadaanu leenahay.
Marka waxaan rabay inaan ku su'aalo, cayaarta kubadda kolayga xaggee baad ka bilaabday?
Wallaahi Sakariyow, waa taariikh dheer runtii haddaan u gallo, u baahan inay wakhti saacado fara badan socoto, laakiin inagoo kuu soo koobaya wakhtigoo inagu yar. Anugu waxaan bilaabay kubadda koleyga taariikhdu markay ahayd 73-kii, ka anigoo ah bilowgay ugu horreeyey ah. Marka cayaarihii ugu horreeyey aan safto waxaa ugu horreeyey cayaarihii ardayda iskoolada, waxaa iigu xigay cayaarihii degmooyinka, waxaan cayaaray cayaarihii gobollada.
Marka degmadee baad u cayaartay?
Degmahaan waxaan u ciyaari jiray degmada la odhan jiray Xamarweyne ayaan u ciyaari jiray, oo markaa ahayd taariikhdu ay ku dhoweyd ilaa iyo 74-kii, 75-kii meel.
Cayaarihii gobollada gobolkee baad u safatay?
Waxaan u saftay gobolka Shabeellaha Hoose ayaan u cayaaray.
Sanadkee?
Sanadku markuu ahaa 1974-kii. Waqti baa ka soo wareegay, laakiin waa meelahaasay ku dhowdahay.
Marka cayaarihii aad safatay ma xasuusan kartaa xilligaasi gobolladii aad la cayaartay iyo guusha aad gaartay?
Waxaanu markaa aad sidaa taariikhdii waa wakhti dheer, laakiin waxaan xasuusnahay un kolley inaan gobolladii ay inta badan cayaaraha ka soo qayb galeen. Waxaa markaa ugu gobollada yani mustawahooda markaa ugu fiicnaa baanu ka mid ahayn gobolka Banaadir, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Waqooyi Galbeed, yani gobollo fara badan baa jiray. Runtii ma xasuusan karo yani wakhtigii oo igu dheer awgii inaan ku idhaahdo intaasaanu keenay, laakiin waan xasuusanaya yani.
Marka cayaarihii gobollada laga tegey, goormaha marka aad Serie A noqotay, kooxdeesa ku biirtay?
Serie A-da waxaa igu horreysay sanadkii 1976-kii. Waxaa iigu horreysaan ku bilaabay waxay kooxdii la odhan jiray Warshadda Caanaha. Warshadda Caanaha muddo yaroo gaban baanu joognay, waa ka gudubnay. Waxaan markaa u wareegnay kooxdii Wasaaradda Warfaafinta. Wasaaradda Warfaafinta waa kasii gudubnay. Markaa waxa ay ugu dambeysay ee cayaaraha naadi ahaan ama club ahaan aan u cayaaray ama igu dambeeyay aan u safta naadi waxay ahayd kooxda Madbacadda Qaranka.
Marka kooxda Madbacadda Qaranka intaad u cayaaraysay, imise Jenaraal Daawud iyo horyaal ayaad ku guulaysatay?
Wallaahi cayaaro way badnaayeen cayaaruhu. Waxaa jiray horyaalka, waxaa jiray koobkii Generaal Daa'uud, waxaa jiray koobab kale oo la qabto munaasabadaha, matalan iidda oo kale ama rabada iidda weyn ama rabadaanta oo kale. Koobabkaas tartamo fara badan baa jira aan ku guulaysanay, inkastaanan ku odhan karin intaas weeyaan tiradooda runtii.
Intaa u cayaaraysay naadigii Madbacadda, ma xasuustaa cayaartooydii xilligaas kula cayaari jirtay?
Ciyaartooydii la ciyaari jirtay waa xasuusanahay. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Ibraahim Santuur baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Calas baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Xasan Baydha baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Xasan Maxamed Faarax Joon Gaab baa ka mid ahaa, Joon Gaab lagu magacaabo hadda. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Black, oo isagu markii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeysay aan mar wada safarnay cayaaraha oo 79kii meelaha ahayd.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa xilligaa cayaarayseen cayaartooydii ugu qiimaha badnaa ee soo mara Soomaaliya ayaa xilligaa cayaaraysay, sida cayaaryahanadii naadigii Betroolka, naadigii Jenya, naadigii Horseed. Marka yaad ka xasuustaa marka xilligaas, isagoo ah xilli aad u adag?
Wallahi waqtigaa kulli waxaa la yidhi nin isfaasiyey baa la yidhi waa riis nuugta. Anuu dee isfaalin maayo, laakiin markhaati waxaa ka ah waqtigaas. Laakiin dhallinyaradu way badnayd waagaa joogtay. Kuwii anugu aan markaa la jaan qaaday ee hore waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Xaaji Nuur oo tababarahayga ahaaba, Jenya ka u ciyaari jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Dheere, waxaa ka mid ahaa Gees ninkii la odhan jiray, Jenya, kooxdii Jenya u ciyaari jiray. Waxaa ka mid ahaa Cali Faarax, waxaa ka mid ahaa Cumar Ringa ka mid ahaa, Axmed Sirxaan baa ka mid ahaa, Cali Cusmaan baa ka mid ahaa, Axmed Daahir baa ka mid ahaa, Bashiir Fox baa jiray, Axmed Muuse jiray. Halkan magacyadu kuma dhammaan karaan, rag fara badan fara badan baa jooga aad iyo aad qiimaha ugu lahaa kubadda koleyga.
Xulka qaranka ee Soomaaliya Goormo ayaad ku biirtay?
Xulka qaranka waxaan ku biiray 1976 baan ku biiray, 76kii ayaan ku biiray, oo ahaa kooxda xulka qaranka ee dhallinyarada ama junior shabaabka ama juniorka loo yaqaan.
Junior shabaabka xilligaasi.
Xilligaas.
Yaa u cayaari jira ka xasuusta?
Xilligaa wuxuu ciyaari jiray Axmed Daahir bay ahaa ka mid ahaa, Bashiir Fox baa ka mid ahaa, Burhaan Miliya Yuusuf baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Shiina Gohaad baa ka mid ahaa, Axmed Muuse ka mid ahaa, Cadaawa Dheeraa ka mid ahaa, Axmed Muuse waa la sheegay, Xasan baa ka mid ahaa, Xasan Muuse. Dhalinyaro fara badan baa ka mid ahaa.
Intaa xulka qaranka aad u cayaaraysay, cayaarta is leedahay waa ugu fiicnayd aad cayaarto, cayaartay bay ahayd?
Wallahi ciyaartii ugu fiicnayd aan ciyaaro waxay ahayd ciyaar aanu la ciyaarnay kooxda aanu ku ciyaaraynay, waxay ahayd Sacuudiga. Ciyaartaasoo runtii aad iyo aad iyo aad mustawahayaga markaa koox ahaan loo eego ama koox koox loo eegaba waddanka intii isugu timi ciyaarihii dhallinyarada Carabta ahaayeen oo lagu ciyaarayay Riyaad, oo runtii ciyaar fiican bay ahayd. Waanu ciyaaraynay, dhallinyaradu aad iyo aad bay ugu han weyneed inay qaataan tartankii markaa socday, iyadoo ay ka horreysay taas ciyaarihii lagu qabtay ardayda ee lagu qabtay Muqdisho, Soomaaliya, sanadkaas, sanadkii isla sanadkaasuu ahaa, 78 bay ahayd, oo runtii taariikh meel dheer bay kaga jirtaa. Inkastoo aanaan koobkii qaadan, haddana waxa weeyaan waxyaabo fara badan, dhibaatooyin fara badan oo iska dhacdhacay awgood, cayaartaas aniga kulli iigula wanaagsanayd cayaaraha.
Xulka qaranka intaad ku jirtay, yaa jecleed garbahaaga inay buuxiyaan?
Rag dhallinyaro fara badan baan aad u jeclaa runtii, ilaa iyo maantadaana jeclaa inaan mar walba meel isugu nimaadno haddii waqtigii isu kaayo keeno. Dhallinyarada waxaa ka mid ahaa Axmed Daahir baa ka mid ahaa, Bashiir Fox baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Axmed Muuse ka mid ahaa, Cadaawa Dheeraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Nuuraddiin baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, waa dhallinyaradii dambe, maaha kuwii hore, yacni waqtigii aan isla soo aad isula jaan qaadnay. Way fara badan yihiin runtii, halka laguma soo koobi karo dhallinyaradii waagaan isla soo jaan qaadnay.
Cayaar aad cayaarto, cayaartaa istiraahdo cayaartaasa kugu xumeyd, tuma ahayd?
Walaa cayaarta aniga ugu xumeyd waxay cayaarta aan kuu soo sheegay markii hore ee aanu ku ciyaarnay magaalada Riyaad, oo runtii dhibaato weyn aan kala kulmay aniga shakhsi ahaan ahayd, oo aan ma garanaysaa dhibaato weyn ugu timi oo xagga cayaarta markii la ciyaarayay ay nagu kalifeen inaan ma garanaysaa ay kooxda iyadu ay noqoto koox hoos loo dhigo ama laga qaado koobka, waanay qaadan cayaaraha. Marka cayaartaas ay ugu xumeyd aniga.
Intaad u cayaarayso naadiga Madbacadda, marar badan waxaa jira in naadiyada markay ku guulaystaan horyaalka ama Jenaraal Daawudka, tiim adiga ahaan naadiga Madbacadda lagaa soo qaadi jiray. Marka tiimamkii ugu badnaa ee soo kiraysta tiimamkee ahaayeen?
Wallaahi waagaas horta anigu ma aanay jirin tartamada loo baxa gudaha mooyaane, may badnayn cayaaro loo aado dibadda oo la kaxaysto tiimka, laakiin waxaa jirtay cayaaro ay baxeen Horseedoo kale ka mid baan ahaa. Waxaa jirta inay soo dalbatay Jeeyo, kooxdii LLBB la odhan jiray, iyaguna cayaaraha aadi jiray. Labadaa tiim oo iyagu ugu horreeyey marka kooxaha marka loo eego waan kala qayb geli karayay ama waaba yani waa ii fidiyeen inaan ka mid noqdo labadooduba.
Afweyne, haddaad isbarbar dhigto xulkii qaranka ee Soomaaliya, rugcaddaa baasketka si aada looga yaqaano waddanka Soomaaliya tahay, maanta haddaad isbarbar dhigto kubadda kolayga ee Soomaaliya iyo tiini, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi maanta horta maanta waxa jira iyo wixii waaga jiray wax la isbarbari karo ma aha. Aad iyo aad wax u kale waxa u dhexeeya farq weyn, yacni wax leen suuq eegi karnaba maaha. Waagii annagu aan ciyaari jirnay dee caalamiyan, yacni marka loo eego guud ahaanba adduunka oo dhan, ciyaaruhu waxay ahaayeen wax awoodda iyo kartida iyo tababarka iyo technically wax kooban bay ahaayeen oo ma garanaysaa aan la odhan karin waa la horumarin karaa. Laakiin maanta waxaa la gaadhay in yacni kooxdii dhismihii laacibka laga soo bilaabo, ciyaartooyga laga soo bilaabo, tababarka uu qaadanayo, saacadaha uu qaadanayo, inta uu ordi karo, inta uu boodi karo, inta uu garoon ku jiri karo, inta uu garoon ku jiri karo, orodka uu ciyaartooygaasi sameeyey, waxaasoo dhan ayaa imika horumar weyn baa u dhexeeya, farq weyn baa u dhexeeya, sumana dhinac dhici karno. Laakiin waagaygii waxay ahayd intii dee awooddu markaa ay saamaxaysay, inkastaanaan heli jirin tababaro farsamaysan oo tababarayaashu inta badan ay nagaga lumin jireen wakhtiga orod fara badan fara badan fara badan. Waa garanayaa dhalinyaradii markaa la joogtana de way hadday maqlayaan way fahmayaan. Waxaa wakhtigu nagaga lumi jiray orod wax la yidhaahdo, oo waxaa la aaminsanaa in ninba ninku ka orod badan yahay uu isagu ma garanaysaa cayaarta Marka garoonka la galo ka fiicnaan doono. Marka runtii dee dadaalkaygu intaasu ku koobnaa. Guulana waanu ka gaadhnay iyadoo saa ay duruuf tahay guula ka gaadhnay. Dhallinyaradan dambe hadda soo baxaysana wakhti fiican baan insha Allah u rajaynaynaa inay ku beegaan.
Afweyne, adigu marka cayaaraha goorma aad joojisay?
Anugu cayaaraha waxay igu dambeysay 1980 baa igu dambeysay, I mean 1979 baa igu dambeysay ciyaar official aan ciyaaro oo naadigii madbacadda qaranka u ciyaaro. Kabacdina waxaan u soo dhoofay dibadda.
Kabacdi waxaa timi Dooxa.
Waxaan imi dalkan Qatar baan imi. Waxaan ku imi ciyaartoy ahaan baan ku imi naadi la odhan jiray halkan waddankan ka jiro oo aan hadda jirin, laakiin waagaas jiro oo Annahda Sports Club la odhan jiray baanu cayaaray, ka mid noqday. Markii dambena waxaa igu soo biiray Bashiir Fox, iyadoo iga soo horreeyeen rag badan oo u ciyaari jiray qaranka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cabdalla Shiine, oo ay ka mid yihiin Axmed Cabdilghani Sirxaan, oo ay ka mid yihiin Jaamac Dheere ninkii la odhan jiray, oo ay la mid yihiin Jerry oo u ciyaari jiray kooxdii Jenyo. Rag dhalinyaro oo fara badan baa naga soo horreeyey oo runtii sumcad wanaagsan ku beeray basketballka Soomaaliya markaa meesha ay ka maraysay, taariikh wanaagsanna u yeelay.
Weli waxaa jirta adoo ku nool hadda Qatar Dooxa in aad cayaartoyda dibadda jirta sida dalka Maraykanka ama Kanada ama Yurub aad halka keento, oo aan indhahayga ku arkay cayaartoy ka mid ah cayaartoydii waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolkeena Minnesota, oo hadda ku guulaystay koob kooxdooda. Marka sidee bay kugu suura gashay inaad weli dhallinyaradii gacanta aad ku sii haysa?
Dadaalka ay ku jiraan dhallinyaradii hore ee kubadda koleyga ee jooga magaalooyinka aad magacowday Maraykanka ka mida, annagoo wada kaashanayna, ujeeddada aanu ka leenahayna ay tahay inaannu mar walbaba ilaalino sumcaddii iyo aqoontii sare ee lagu yiqiinay kubadda basketballka sidii waagii aanu ciyaari jirnoo kale. Afrika waan magac fiican baanu ku lahayn, mustawaha Carabta, dowladaha Carabta magac fiican baan ku lahayn. Annagoo tii ilaalinayna, la kaashi aan la kaashaday dhallinyaradaas iyaga ah oo uu ka mid yahay, khaasatan ka mid yahay Axmed Daahir ninka la yidhaahdo, isagoo aad iyo aad ugu mahadsan dadaalka uu ka wada meeshana aan ogsoonnahay, anna aan ogahay, idinkuna aan ogtiin, dadko dhan wada ogsoon yahay. Sidaas darteed baannu isula kaashannaa oo aanu laacimiinta u tusnaa caalamka kale inay weli dalkii ka jiraan wax la taaban karo.
Afweyne, waxaa jirta halkan waxaan ku arkay cayaaryahanadii xulka qaranka ee Soomaaliya kubadda cagta ee naadiga Horseed, magacna ku lahaa Xafiifi. Waxaan kaloo ku arkay halka Bashiir Fax, cayaartoy aad u fara badan. Marka maxaa Qadar aad u wada timaadeen?
Wallaahi Qadar tala aan ku nimi oo go'aansannay oo inaannu Qadar kulligeen wada tagnaa may jirin. Wakhtiga ayuunbaa na kulan siiyey oo matalan Xasan Xafiif oo kale haddaan ka soo qaato, waxaa weeyaan waxaa keenay naadigan la yidhaahdo naadiyada ugu waaweyn kubadda cagta halka ka mid ah hadda cayaaro oo la yidhaahdo, markaa la odhan jiray naadi Al-Itixaad Club baa la odhan jiray markaas, hadda waxaa la yidhahdaa Qaraafa Sports Club, ayaa keenay oo wuxuu ku yimi ciyaartooy ahaan buu ku yimi. Iskama aanu iman oo nin dalxiis ku yimi ma ahayn. Bashiir Fox oo kale, anugu markaa halka imi waxay ogaadeen mustawaha basketballka Soomaaliya inuu mustawa aad iyo aad u sarreeye yahay. Waxay dalbadeen, iyadoo loo ogolaa markaa laba ciyaartooy oo professionalka la yidhaahdo inay laacib kale Soomaaliya aan ka helno. Sidaas ayaa Bashiir Foxna ku yimi. Kuwii ka sii horreeyena waxay u yimaadeen waxay ahaayeen socdaal dad waddankii markii la bilaabay socdaalkii dibadda uu bilaabmay ayay noqotay markaa, laakiin nasiibkuunbaa isu kaaya keenay, laakiin go'aanaanu wada gaadhno isku ogeyn halka inaan wada tagnaa ma jiro.
Aad baa umahadsan.
Aad baa umahadsan, adigaa mudan.
Ugu dambayntii, haddaad jaanis u heshay Universal TV qaybtiisa North America, waxaa tahay cayaaryahan dalkeena hooye si aada looga yaqaanay, xulkii qaranka ee Soomaaliya magacna ku lahaa, yaad halkan ka salaamaysaa?
Ugu horrayntii waxaan salaan u dirayaa dhammaanba ciyaartooydii hore, kuwaannu isku soo gaadhnay iyo kuwii igu horreeyey iyo kuwii iga dambeeyeyba iyo inta hawsha hadda ku jirtaba. Ta labaad waxaan salaam iyo mahadcelin u celinayaa telefisyoonka Universal qaybta North America. Ta labaad waxaan ka salaamayaa halkan inta aqoon gaara ood adigu ugu horrayso iyo ilaa halka kan iyo intii aanu isweynay ee in badan israadinaynay, sanadaha badan kala maqnayn, intaba salaan ayaan u gud.
Sugal baxnaaniyo ku nolol samiiro caadaysatay salowga maalmeediyo nafsugal baxnaaniyo ku nolol samiiro caadaysatay salowga maalmeediyo nafaysahay kalaalanta soo qabaysleeyahay nafay nafaysahay kalaalanta soo qabaysleeyahay ku samri weyday naftan kana samri weyday.
Ku samri weyday naftan kana samri weysay.
Sotaad igu abuurtayo cishqi suran lixaadkiyo.
Suntaad igu abuurtiyo cishqi suran lixaadkiyo.
Ku samri weyday naftan kana samri weyday.
Ku samri weyday naftan kana samri weysay. Nafsafrad kalgacalkiyo ku dhow sillico saamaysatay sawirka humaagiyo. Nafsafrad kalgacalkiyo ku dhow sillico saamaysatay sawirka humaagiyo. Ruuxay sidintay caashaqa soo helis leeyahay. Ruuxay ruuxay sidintay caashaqa soo helis leeyahay. Ku samri weyday naftan kana samri weysay.
Ku samri weyday naftan kana samri weysay.
Suntaad igu abuurtiyo cishqi suran lixaadkiyo.
Suntaad igu abuurtayo cishqi suran lixaadkiyo.
Ku samri weyday naftan kana samri weysay.
Ku samri weyday naftan kana samri weysay. Ku samri weyday naftan kana samri weysay.